Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey taageerada iyo cududda beesha Yaasuf Isaaq Sacad Muuse ay ku soo bandhigayeen taageerada iyo cududda ay u hayaan xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guuleed. Madashan ayaa ahayd madal il yartu ay isqabatay baaxadda dadweynaha ka soo qaybgalay ee ka tirsan beesha Yaasuf, kuwaas oo hoolka ugu weyn Guuleed uu qaadi waayey, islamarkaasina la joogay barxadda weyn ee Hotel Guuleed, halkaasina laga dhegaysanayo khudbadaha ay jeedinayeen madaxda xisbiga Kulmiye. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, salaadiinta, haweenka beesha Yaasuf Isaaq Sacad Muuse, waxaana ay sheegeen inay codkooda, cududooda iyo taageeradooda ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye.
Waxaan halkan ka salaamayaa beerweyntayda. Marka ugu horreysaan ku horreysiinayaa beerweyntayda Yaasuf, gaar ahaan dumarka haweenweynaha beesha Yaasuf ee sida mugga iyo miisaan kale uga soo u muujiyey cududooda taageeradeeda xisbiga Kulmiye. Waan idin salaamayaa iyo dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha.
Beesha Yaasuf horeyba waxay u ahayd beel aan kala baydhbaydhin, meelo kalena kala qaban, cid kalena u kala tegin, oon baadi ahayna xerudhalana. Xerudhalan waxay ku ahayd xusbiga Kulmiye.
Farxaddaasi runtii waa arrin soo jireen ahayd oo awalba la filayey. Reerka halkan fadhiyaa xusbi unbay ahaayeen. Ninkii korka ka tirsanayaa iska tirsado, laakiin xusbay ku suntanaane weligooda leedahaayeen. Anigaygaa imika idinla hadlayaa nambarka shanaad, markii dambena lixaad ee Kulmiye liiskiisa qoraa baan ka mid ahaa.
Waxaan arkayaa caawa arrin cusub baan arkayaa. Waxaan arkayaa cudud baa muuqataa, cudud aan loo kala hadhin baa muuqataa. Haddaba haddii cidi xan iyo been waxaa waday, caaway soo afgo'day, waxaanay ku soo afgo'day taageerada a u muujiseen xisbiga Kulmiye ee aan loo kala hadhin.
Waxaan halka caawa aanu isugu nimi wax yar maaha. Waxa Yaasuf soo tiriyey caawa waxa weeye shan nin oo aan la matelin, oo halka reerka ka tegey, oo aan cid wadan. Anigu waxaan u aqaanaa xusbiga Waddani inuu yahay buurtii Gacanlibaax. Xusbiga Waddani horta waa buurtii Gacanlibaaxe. Horta Yaasuf oo ku bushaaraysta, waa ninkii reer ka dudaa iyo ninkii xusbi ka dudaa iyo kii, maxaa ku dhahdaayay, hunguri qaado ee wuxuu galaa xusbiga Waddani oo buurtii Gacanlibaax noqday.
Mar labaad waxaan salaamaya beelweynta Yaasuf oo waxaan ku yidhi muujinaysa cududeeda iyo awooddeeda. Waxaanu leenahay niman maalin dhaweed layidhi waxay ku biireen beenteed soo maaha, soo beenteed maaha.
Hadal badan idinma odhanayo, idinku waa naga haysaan. Codkana soo Kulmiye ma siinayno, soo Kulmiye ma lihin, soo diyaar ma tihidin.
Ku qaban doonnaa xaflad tan ka weyn degmada Balle Cabane oo aanu tusi doonnaa Kulmiye dadkiisa iyo codkiisa ayaannu tusi doonnaa cisho dhow, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay dhaa.
Waxaa kaloo u mahadnaqayaa beelweynta Yaasuf ee halkan caawa ka soo qayb gashay iyo inta kale reer Somaliland ee rag iyo dumarbaba leh ee iyaguna ka soo qayb galay xafladda. Dhammaantoodba waanu mahadnaqayaa. Nabadan iyo barwaaqadan iyo xusbiyadan aynu ku kala biiray ee aynu u fadhino xafladooda, wixii keenay wuxuu ahaa dhiig rag iyo halgan adag.
Innagu marti ma nihine, markaa lay leeyahay hadalkii naga leexanin. Innagu marti ma nihine, markaa lay leeyahay. Maxaan ku dhahay, xisbiga Kulmiye xukuumadda innagaa marti qaadnay, cidi nagamay caawin, cidi waxba nagamay tarin, annagaas kale.
Waanay ku mahadsan yihiin, 100% waa ku mahadsan tihiin. Waanu idin baarigaynaa. Waxaanu idin leenahay waxaad tihiin mudankii Sacad Muuse ama Subeer Awal. Marti sharafta Madasha joogtaana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ciyaar kuma iman, halgan dheer baa loo galay, wadadaa u dhammaaday, hooyooyin baa u goblamay. Qarannimada Somalilan waa muqadas. Somalilan ciddii danaynaysa ubaa wax la isku yahay, ciddii aan Somalilan danaynay waxba iskuma nihin.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xildhibaanka golaha deegaanka ee ree Oogo anoo ku hadlaya, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha labaad Sheekh Cabdicasiis Samaale, guddoomiyaha saddexaad wasiirka ganacsiga Saajin, guddoomiyaha afraad Koore iyo xoghayaha xisbiga in aad naga haysaan beeshii Yaasuf codkeedii, anigoo ku hadlaya afka Oogada.
Waa beel saddex qodob oo ayna suurtogelin beelaha inay isu raacaan, saddexduba isu raaceen. Waa beel deeq leh, waa beel dagaal leh, waa beel codkarnimo leh. Saddexdaasba Yaasif bay ku sifoobeen.
Waxaa caawa ii sharafa inaan ka soo qayb galo, islamarkaana aan goobjoog u noqdo habeenkan taariikhiga ah, kaasoo beeshay Yuusuf ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Beeshan waa beel door weyn ka soo qaadatay dubu xorayntii dalka, dubudhiskii dalka iyo doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay Somalilan inuu xisbiga Kulmiye door muhiima ka qaato. Beeshan waa beesha.
Hargeysaa timid maayirka waa madaxweynaha abtigii. Waxaan filayaa doorkii hore haddii uu madaxweynuhu cod badan kala imanin nimanka aanu tolka nahay, waar maanta waa maalintii lagu ceeboobayey abtiyaashii hadduu codkoo badan kala imi waayo, iyagana xilkaasaa saaran. Yeesif maanta halkan waxaa ka muuqda miisaanka ay Kulmiye ku leeyihiin. Inantii halkan tiri wasiirkii baanu sugaynaa iyo wax ka badanba xaq baanu leeyihi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somalilan, Mudane Cabdirashiid, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana ka warramay taariikhda ka dhexaysa beesha Yaasuf Isaaq Sacad Muuse iyo xisbiga talada dalka Somalilan haya ee Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Beeshani ilaa aasaaskii xisbiga Kulmiye waxay ahayd beel taageero weyn u haysa xisbigan. Xisbiga waxay beeshani soo saartay oo ay ururnimadii ka soo saartay sanadkii 2002-dii. Waxay mar labaad xisbiga madaxweynenimo u soo saartay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sanadkii 2010-kii. Waxay mar saddexaad xisbiga beeshu codkeeda siisay sanadkii 2017-kii. Muddada aynu codkeenna siinaynay xisbiga Kulmiye, dalka xisbiga Kulmiye wuxuu ka sameeyey horumar baaxad weyn.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somalilan oo iyagu madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen.
Dadka halka fadhiya waxay arkayaan dadka halkan jooga keliyaad. Aniga waxaa laygu soo dhaweeyey albaabka shishadiisa. Inta halkan joogta intaasa saddex goor ka badan. Yaasif kolka horeba wuxuu ahaa Kulmiye, laakiinse waxaa yaro kiciyey dhaqdhaqaaqaniisi waayadani inta cadhootay ay samaysay ubaa yaro kicisay. Laakiinse Yaasif marka horeba wuxuu ahaa Kulmiye, iminkana waxa weeyaan ismuujin iyo taageero ay u qabaan xisbigooda.
Distoorka Somalilan wuxuu ku fadhiyaa gooni iskutaagga Somalilan, Jamhuuriyad Somalilan inay samaysato oo la ictiraafo. Shalay waxay sheegeen inay distoorka furayaan. Distoorka ay furayaan ujeeddo kama leh, waa isbeddelkay doonayaan. Waxay doonayaan siyadda Somalilan, siyaasadda Somalilan ee Somalilan aynu ku samaynayno, ee aynu u soo dhimanay, ee lafaha aan la kanfin, ee aan la axmin, ee aan Qur-aan lagu akrin, min Lawyacado ilaa Ceergaabo dusheeda yaallaan, wixii ay u dhinteen waxay doonayaan inay beddelaan oo distoorka ka saaraan oo ay taariikh nagu celiyaan halkii aanu ka nimid.
Madaxweynaha sida sharafta leh halkan u soo buuxiyey waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal qodobun baan odhanayaa, hadal badan uma bixin. Waxaan odhanayaa, haddaannu xisbigii Kulmiye nahay oo hoggaankii xisbiga Kulmiye nahay, waxaad noo caddayseen inaad tihiin xisbiga Kulmiye. Waxaad noo caddayseen inaad tihiin xisbigii Kulmiye. Waxaanuna ku faraxsannahay inaannu aragno sida aad u jibbaysan tihiin iyo sida aad diyaarka ugu tihiin inaad ka qayb qaadataan ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye.
Ningarboodka, madax dhaqameedka, salaadiinta maanta ay munaasabadani caawa u reeban tahay ee Yeesif, Yeesif ha noolaado, Yeesif ha noolaado, ha guulaystaan, ha jiraanoo ha joogaan. Caawa hoolkani u buuxaa, dibadda Guuleed huteella way buuxdaa, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland la yskuma socdo. Waxaad farriin cad u dirteen Cabdiraxmaan Cirriya Xirsi oo laba qol dadka ku ururiya oo yidhaahdaa beel heblaayaa nagu soo biirtay. Hadda waa hal qof. Yeesif meel bay kaga dhaceen, qol ma qaado, hudheel ma qaado. Farriintaa cadna caawa waa dirteen.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad aad u dheer oo ku qotontay taariikhda iyo marxaladaha ay soo martay Somaliland.
Geedi baynu haynaa, halgankeennii ma dhammaanin. Somaliland aqoonsigeedii baynu ku jirnaa. Waxaynu doonaynaa inaynu, maxaanku dhahdaa, kaa dhammaystirno. Hablaha iyo inamada, waayeelkiinnii halkan ka hadlay ee cuqaasha ahaa, ee salaadiinta lahaa, ee si wanaagsan u hadlay, dhallinyaradiinnan dadkaynu halkan ka hadlaynay, Ismaaciil oo halkan ka tegay oo naafiyi, sow idinka idinuu naafoobin. Bal waxaan idiin sheegayaa ayaan darrada dalka taalla. Ninka halkaa iminka marayay oo annagu aanu garanayno taariikhdiisa, halgankiisa, quruxdiisa, dadnimadiisa, geesinimadiisa, ninka ragga noocaasa qirila LSSN ma jirto, markaasaa istaahilay in Somaliland uu madaxweyne ka noqdo. Oo haddiiba isagu uu khaldamo, dee maye dadkii kale ee xisbiga ku jiray, ragga iminka meesha jooga tiri iyo hebelow, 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 ninkeebaa ahaa? Miyaa nina ku jiraa? Haddaba waxa weeye, ninkii gudcurka gudaaya iyo ninkii dariiq khaldan qaadanaya isagay jirtaa. Halna halkan hadeerta uu ninka yidhi waxa weeye, Somaliland dalalkii mustacmaradaha soo maray waxay giddigeed kaga wanaagsanayd halgankii xilligii Daraawiishta bilaabmay, Sheekh Bashiir bilaabay, Faarax Oomaar bilaabay, SNM bilowday, SNL bilowday, USB bilowday, NUF bilowday. Taariikhdaasaynu leenoo ku abtirsanaa. Hadday idin garanayaan, geedkaa quraajada la iskumay gargaraaceen oo wax arrintan caawa may dhacdeen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan taariikhdiinna u garanaynaa. Dad goba baa tihiin, dad nasaba baa tihiin, dad halganna baa tihiin. Ma geydaan in maalin walba wax caantayn laydinku shaabadeeyo. Hablaha xamaasadda badan na aad iyo aad iyo si gaara baan u oganta u salaamaynaa. Waxaan xasuusanayaa xilligii halganku socday oo ah gaaballe cabana ay ka socdeen, in hablahan oo kale mar walba ay imanayeen oo kimista iyo muqmadda iyo hilibkiyo anigu abaan u xaraaradaysnaa. Caawa meel kalean ku maqnaayo, Balle Cabanayo wixii ka shisheeyaan jooga. Iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, dhallinyaradana waan hambalyaynaynaa, madaxda caawa ka soo qayb gashay ee idin soo karaamaysay ee aa casuunteen na aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.